Dhakhtar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii waa u malaynayay inay asaga cilada dhankiisa tahay.
Wax maqaan yiri Baby shaaxi keen. Maanta maxaa u murugaysanta baby? Maxaa kugu dhacay?
Inaan kula hadla u baahan, meelka dhig.
Maxaa ka wada hadleen?
Arrimo qoyskeena quseeyo.
Haye. Bal iyo maxaa qoyskeen maxaa kusoo kordhay?
Waa ogtahay muddo 5 sano isqabnaa, wax caruurna ma haysano. Hal mid aan ku qanacsanahay inaan sameyno, ma laga yaabaa inaa ogolaatid?
Haa, hadday macquul tahay, of course. Maxaa ku diidaa?
Waxaan rabaa hosbitaal inaan tagno, is soo baarno dhibka meeshuu labadeena ka jiro.
Maxaa dhibkani waxaan yaa kugu soo burgaraamay? Yaa arrimahaas kaaga sheekeeyey? Yaa ku dhahay dadka hadday wax badan isqabaan wax ma dhali karaan? Adduunka waa ogtahay, dad 10 sano isqabaan haddana wax isku dhigo, isku kalsoon, isjecel. Marka what is the problem? I don't know.
Waa ogtahay adiga maalinka dhan shaqaa jirtaa, qofka guriga joogaani waaye. Waana la socotaa dad qaar oo hal sano bis isqaba, owlaad guriga u joogo. Ani adi 5 sana isqabnaa, saasay tahay gabdhaha ficiga ama sida qaabka daran ay igugu dheg hadlaan anigaa og. Taas marka laga soo gudbo, familkayga maxaa u dhalila aday leeyihiin? Kolley sida ani laidhahay si lamidna adigana waa loo dhahaa saan filaayo, waad qarsataa, laakiin aniga saan u qarsanayay waan awoodi waa intaan ka badan inaan aamusnaado. Waxaa ku qanacsanaya inaan isbitaal tagno, dhibka meeshuu ka jirana soo ogaano. Waana ku qanacsanahay koley, waxaa rajeynaya inaa ogolaanaysid.
Aniga kuma qanacsanin, sababtoo ah xaaskayga waa ku jeclahay. Anaadi waxba maana kala weyne. Mar walba wax walba oo adduunya aa uga baahan tahay waa ku siiyaa. Ilaahay hanti i siiyey, wax alla wax hartan kugu saxiixaa waa ku siinayaa. Marka what's the problem? I don't know. Marka haddii maybe aad mataqaanad ay kaa soo waaleen, bini aadam waxaa la sheekaysan, maxaad ka dhax kartaa? Dadkan maxay kaga waalayaan sabab?
Hanti waa la helaa, laakiin awlaad lama helo. Hanti waxaad iga hagrata ma arkeen, wax walba waa isiisaa, laakiin awlaada u baahanahay. Waxaan ku qanacsanaya hosbitaal tagno, labadeenaba is soo baarno. Macnaheeda Okay, no, macnaheeda maana hadaa ku dhaho isbitaala tagayna ina ani adig kala fogaanayn.
Marka hadda anaa iga shakisantaa miyaa macnaha? Okay.
Fahmaysaa?
Okay, marka ma qiyaasi kartaa dhibaatada noo imaan karta labadeen midkeen haddii lagu helo wax dhibaato ah, ama dhali weysid ama anaa dhali waayo, qofka qofka kaleeto macnaha maskaxdiisa dhibaato intee leegaa soo gaari karta kula tahay?
Ani waa isku kalsoonahay.
Isku kalsoon tahay?
Yeah.
Laakiin maxaa kalsooni ani marka adiga anaa iga shakisan tahay macnaha?
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, isbitaalka inaa ii raacdo ku qanacsan tahay mise?
Saasaa go'aansatay miyaa? Okay, problem ma jiro, caadi waay. Laakiin ani waxaa la yaabanahay dadkaan maxay kaaga waalan.
Dad iga waalaya ma lahan, awlaada u baahanaa. Shaaxaaga dhamayso, soo labiso, sii labisanaya, soo diyaar.
Ani meeting baa leeyahay, baan rabaa inaan raaco maanta, mataqaanaa inaan wax ma rabo. Marka maybe next week maan weli.
No, maanta ku qanacsanahay. Dadka hadaladooda iga bateen, waxaa rabaa inaan soo afjaro wax waliba. Isku day inaa soo labisatid.
Diyaar waay.
Wallahi naag shaydaan loo baahan yahay waa wallahi. Adduunyadan wax layaab leh. Xaasaskeena waa kanaa waxaa
Yaa waaye, soo gal, soo gal, soo gal. Ay, soo dhawo. Maxaan kaa caawiyaa?
Waa dhawaa walaal. Arrin yaroo xasaasaa jirto. Gabadhan waa xaaskayga. Baryahan baa arrin yaraa jirto nagu soo laalaabatay ka family ahaan. Marka 5 sana isqabnay gabadhan, ma garat? Marka 5ta sano isqabnay, Ilahay horta waxba nama kala siin, alxamdulilah. Wax la'aanta iyo markaa xeshid ba Ilahay inaa ku xamdisid waaye, alxamdulilah. Waan iskaga qanacsanay, laakiin gabadha xoogaa dhaga hadal aa lagu badiyay, ma garat? Marka saas darteed waxaa go'aansanay inaan imaano isbitaalka oon isbaarno. Okay.
Horta arrintaas horta dad badan oo saas ku dhacday oo noo imaaday waa jiraan.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay isbaari oo maaragtay laga cunay. Marka hadda waxaan sameynaynaa magacaada qoraynaa waana baari.
Sax. Sax, maasha Allah, waa diyaar waay.
Magacaada ii sheeg. Lambarkan go'an. Muddo 5 sano isqabtay.
Haa, 5 sana isqabnaa.
Hadda waxaan sameynaynaa marka meel oo baaritaan.
Haa.
Gabadha kusoo baaraysa.
Aad iyo aad.
Waraaqadan. Marka dhiigaa laga qaadaa.
Sax.
Dhiigaa laga qaadaa.
Sax.
Marka waa idin baaraya.
Sax.
Marka gabadha loo geynaa. Ayagaa jawaabta marka u keenaysa saan ku ogaan dhiigga marka ka qaad kabacdi jawaabta.
Insha Allah, insha Allah.
Marka saasaa ogaanaysa.
Marka ku dhan.
Wax yar le banaanka le ii fadhiista.
Aad iyo aad. Haya, insha Allah.
Hal qof baa dhiig laga qaadaa.
Haya, diyaar waay, aad iyo aad.
Bukaanka hore waa inoo waco. Maxamed Sahal, soo gal walaal. Fadhiiso. Warqadan waxaa igu qor maaragtay dhiig baan ka cabiraa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haa, marka taas baan wadaynaa walaal, adoo rale gacantaada igu caabi. Dhiig baan ka cabira. Banaanka igu sugo xir adoo raali ah. Bukaanka labaad waa inaa u yeero. Raxmo Xasan, soo galaba. Fadhiiso. Dhiig baan ka cabiraa, gacanaada u baahanahay. Adoo raali ah banaanka igu sugo xir. Labada bukaan dhiigoodan soo cabiray. Marka waa inaan u geeyo dhakhtarka weyn si uu u sheego labada ruux kan qofka cilada qabo.
Horta baaritaan kadib cilada dadka maaragtay bukaanayaasha kusoo baxday waan helnay. Hadda waxaan sameynayaa marka waxaan u wacaa bukaanka ugu horreeya, Maxamed Sahal, soo gal. Horta soo dhawow.
Waa dhawaay.
Baaritaan kadib maaragtay waxaan sameynay maaragtay qofka cilada maaragtay lahay waan ogaanay.
Maadaama maaragtay aan sameynay baaritaanka, cilad waxay kusoo baxday xaaskaaga.
Aad iyo aad.
Marka dhibka horta xaaskaaga waa.
Sax.
Marka taas la soco. Se hadda marka maxaan sameyn karnaa u sheegin? Marka waa inaa adinkoo isla fadhiyo ma in wacamisa qof walba gooni si maaragtay u ogaateen.
Doctor, horta aad baa u mahadsan tahay. Natiijada ay sheegta kow inaa aniga wax dhibaato aan kula yeelan, horta aad baa ugu faraxsanaa, ma garata? Xaaskaygana waa jeclahay, waana ka xumaa inay maaragtay dhibaatada soo gaarto. Sidaas la adligeed, maadaama uu jacayl badan naga dhexeeya, marka waxaan jeclahay inaad horta gooni gooni wax noogu sheegtid oo anakoo wada dhamaystirno isu joogna waxba noo sheegin. Marka ayada kusoo gasho, waxaa kaa codsanaya inaad ku dhahdid cilada ninkaada kusoo baxday, ma garata? Adigoo ilaalinaysid qalbigeeda. Marka aad baana u mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay in arrinta sii guda gashida ayada isoo gashaad. Aad iyo aad.
Horta bukaanka labaad ayaan wacayaa, Raxma Xasan, sogal fadhiisa. Horta soo dhawaad. Horta baaritaanka bacd kadib waxaan sameynay maaragtay cilada qofka kusoo baxday waan ogaanay. Cilada waxay kusoo baxday ninkaada. Saas waa ninkaada kusoo baxday Xasan.
Dhakhtar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii waa u malaynayay inay asaga cilada dhankiisa tahay, waan isku kalsoonahay. Waad mahadsan tahay maadaama aa natiijadii ii sheegtay. Intaas un baan rabay inaan kala baxno. Wixii ani asaga anaan kala xisaabtamaa wax waliba, adigana waad mahadsan tahay. Horta Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Dhakhtarkii aniga waan is aragnay.
Haye.
Marka hore waa ogaa cilad inay dhankaaga tahay ee dhankeygasan ay ahayn. Saasay tahay dhakhtarkii inaa aadno aan ku qancaayo. Ciladan dhankaaga waayo, waa la socotaa kolley, dhakhtarkana wuu kuu sheegay. Taas markii laga soo gudbo, go'aanaan gaaray, go'aankaasoo ah kolley inaa igu raacaysid maaqaano, go'aankaasoo ah in ani adi si wanaag ku dheehan tahay inaan ku kala tagno oo aad i furtid.
Kala tagno.
Okay, taas markii laga soo gudbo, go'aankayga labaad inaa hantidaada baroo bar aad igu saxiixaysid, go'aankaasaa gaaray.
Okay, sheekadaas dhan aa wadid aa ku garanaysid ama aa karanaysid, waxaa u arkay inay tahay mataqaanaa hanti laa kugu jeclaa bis, saasaa u arkay. Marka horeba jecel ma jirin, right? Saasaa ka wadaa u fahmi.
Maya.
Haye, maxaa soo kordha? Bal ii sheeg.
Okay, marka horeeto ani hanti kuguma jeclaan, jacayla isku guursanay. Taas markii laga soo tago, 5 sano oolaadaa sugaayay. Oolaadii haddii aan meesha ka waayay ee noqoto in ani adi sii wada noolaano, nolosheena sii wadano, oolaadna meesha taalin, waa inaa hantidaada ku raaxaystaa. Hanti la-aan iyo oolaad la-aan meel islama gelayso.
Hadda waxa kaa maqan maxaa waaye? Nin iyo xaaskiisa wada joogaan nahay, hanti kuguma yaro, mar walba wax walba mataqaanaa iga cusubto waa ku siiyaa. Maxaa qaldan?
Aniga go'aan waa gaaray hantida
Ma inaan dhali waa bes ma iga tegaysaa? That is it.
Maxamed aabe, go'aan waa gaaray hantidaada inay igu saxiixin daaro, haddii kaleeto aa kala tagno.
Okay, haddaad diid ka waran? Ilaa anaa meesha mas-uulka.
Wax aad diidi kartid malaha.
Guriga anaa kusoo guursaday, anaa saddex dalqad kugu xirtay, aniga waalidka ee kaa siiyey. Haddaad diida ka waran?
Ma diidi kartid. Duqii dhalay aa ani adii shalay iskeensiiyey, misna igu kaa meheriyey, asigaana wacaaya, asigaana ku qancaya go'aankiisa.
Marka waxaa ku faraxsan tahay saad mataqaanaa hanti ku heli lahayd falankeeda inaad geshid.
Ama aa ku kala dhamaano.
Okay, no problem. You can call your father. Okay.
Gabadhaydu waa ii wacday, guriga igu imaa tiraahday, waan kuu imaaday, maxaa dhiboo jiro aad ii wacday?
Aaba, horta anigaa kuu wacay.
Haye.
Arrin jirta awgeedaana kuugu wacay.
Haye.
Ninkan waad ogtahay, ninkeyga waaye.
Si fiican.
Shalay adigaa isiiyey.
Si fiican.
Muddo 5 sanaana isqabnaa.
Waa gartay.
Saasay taa wax caruura iskumaana dhalin.
Waa gartay.
Taas marka laga soo gudbo, waxaan go'aan ku gaaray waa asagana aqbalay inaan dhakhtar aadno, cilada meeshii ka jirta soo ogaano.
Haye.
Dhakhtarkii ayaana aadnay. Arrintane markii oo dhakhtarkii jawaabta u laabanane, cilada dhankiisay noqotay.
Haye.
Wixii dhan markaa kala hadlay, aniga hal go'aanaa gaaray shalay.
Haye.
Ninkan adigaa isiiyey arrinta inay adiga kusoo gaarto, aniga diyaar uma ahayn wax walba in aniga asaga dhamaysanaan rabay.
Sax. Si fiican.
Saasay tahay, way suurtageli weyday. Waxaan ku dhahay aniga awlaada u baahanahay inaad fasaxdid, mustaqbal kale reer kala samaystaan rabaa. Haddii ay saas tahana awlaada waxaa ku ilaabaa rabaa, hantiya u baahanahay, hantidaadoo baroo barna inaad igu saxiixdida u baahanahay. Aab ma aqaan wuxuu iskula kibrinaayo, wuxuu dhahay waxaa hanti kugu wareejinayo iyo waxaa ku furaayo midnana ma lahan. Ma fahmaysaa? Shalay ninkan adaa igu daray, adaa isiiyey, adaa maxaa la dhihi jiray oo imeheriyey, adigaa aabahey eh, maanta adigaa garabkeyga ah, dhibaato walboon dareemayo qofka xalin kara adiga waaye. Ninkan inaa idiga qabatidaa rabaa, hadal cadna igaga keentid.
Oo hadda ma waxaa leedahay dhakhtarkii cilladda wuxuu ku sheegay wiilka?
Haa.
Adi cilad ma lihid?
Maya.
Waa gartay.
Waa kaas.
Wiilkaygii soo dhawow bal.
Waa dhawaa aabba.
Wax la sheegaayo bal wax iiga sheeg.
Aabba horta gabadhan xaaskeyga waaye.
Haye.
Waxaan isu kaana keentay saddex dalqood, ma garatay?
Si fiican.
Marka horta mar walba anaa mas'uul ah. Marka maadaama mas'uul ahay, waxaa waaye waxba igama maqlayso.
Haye.
Waxaan ku sheegay 10 jeer, waxaan ku iri ma taqaannaa maxaa jaceyl baa naga dhexeeyo. Anigana marka waxaa dareem xoogaa culeys waxaa soo kordhay inay ma taqaannaa maal uun ka dambeyso bas.
Si fiican.
Hadal kasta afkeeda kala qaado waxay leedahay haddaa ciyaal waaye maalaa u baahanahay. Waxaa u baahanahay xoolahaada dhan inaa igu saxiixid.
Wiilkii soo dhawow.
Aniga ma taqaannaa ma diidani inay waxaas dhan dhacaan, jaceyl baa naga dhexeeya, waxa ida go'aansato bal adi wax ka dheh, waa u jeedaaya.
Waa mahadsantahay kowdhi.
Aad iyo aad.
Hadda gabadheeda 5 sano iyo sugaa isqabteen. Waxaana waa dumar.
Aad iyo
Waqti baa ku socda. Adina rag baata, waqti kuguma socdo. Inay hooyo noqoto bay u baahantahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Hadaniyaho maadaama intaasaa wada joogteen oo ilaa haddana gabadheeda ay saan leedahay, adigana cilada ay ku jirto, iyadoo weliba adoo iyadoo og inay cilada adig ku haysato, haddii ku tiraahday niyo waa kula joogaya ee hantida wax iga sii, abo maxaa dhib ku jiro?
Aabba waxa dhib ku jira anuu baa og, anaa aqli, anaa nin rag ah, anaa ma taqaannaa anaa wax walba u samayn karo. Wax aan u jeeda maanta ma jirto. Biilkeeda wax walba everything waa siiyaa, laakiin how comes inay dhahdo ma taqaannaa?
Niyo soo dhawow, waxas ma jirto.
Haya.
Laba mid adaa go'aankeeda iska leh.
Haya.
Inay gabadheeda go'aankeeda u fulisid, aad furto oo aad tiraahdo qof iyo waa iga furanta, wax harta guurso, ama ina hantida ay kaa codsatay aad kala bar u saxiixdo, labadaasoo keliya baa loo baahan yahay. Anaa nin raga iyo anaa guri mas'uulka ah, waxas ma jiraan, ma fahantiin?
Saasaa go'aansan.
Labadaas go'aan mid samee.
Haddaa samey waayana maxaa dhacay?
Ya?
Haddaa samey waayana maxaa dhacay?
Okay, haddaad samayn weyse waa madaxeeda siinaysaa, gabadha waa wadanaya.
Okay.
Because nin aanan macnaha aabo u noqon karin, aabo noqon karin, gabadheeda hooyo aan ka dhigi karin, 5 sano waqti ka soo dhumiye, inay wada joogaan danba iguma jirto.
Aabba dhegeyso.
Haye.
Warkii jiraba saaca kaaraa imaanaya.
Haye.
Wax yar suga, waan idin imaanaya.
Aab muxuu soo wadaa ya?
Ma garanayo.
Ninkan haddii hantidiisa la siinaynin ma wada joogin.
Waxaan dareemayaa qaldaadkiisa inuu qarqarinayo ninkan.
Okay.
Waa arkeynaa.
Aabba horta mar labaad soo dhawow.
Haye.
Waana ku faraxsanahay inaad arrintan aad kasoo qayb gasho.
Haye.
Marka waxaa kaa codsanayaa labadina ninkii wax yaqaano ama wax soo bartay bal warqadaha inaa akhrisan, hadal badan.
Aab, arrin foolxuna meesha taalo, ma fahanti?
Laakiin dhakhtarka maxaa?
Ninkaa ku dhegdheganeen oo dhehayna saan waay, saan waay, saan waay, ciladba ma lahanba, ciladda waa adiga, ma fahanti?
Laakiin sababta keentay in laiga qariyo ma ogaan karaa?
Jaceyl anaa kuu qabo dartiis aa kaaga qabay. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in la isku dulqaato. Maadaama ay dulqaadan weysay, hadda idan naaga kula soo guursanaya, maxaa la dhahaa, wax walba u baahan tahay waa ku siinayaa, halkaa degnaanaysaa. Waa doorka koobaad. Doorka labaad, haddaa rabtid aabaha iyo adi saad kusoo wada heshiiseen, no problem, madaxda waa ku siinaa.
Gabadhii arrin xun baa meesha ka jirta, ujeedid arrinta waa adkaatay, waa fahantaa u malaynayaa. Hadee adigoo hadda culayskii iyo ciladii ku jirto inaan dhahno furni waa ceeb, ceeb bay nagu tahay. Hadduu marba leeyahay gabadheeda waa u baahana, waa dhaqanayaa, abo macaanow ma iska joogtid?
Cimri taga ceeb laguma sagootiye. 5 sano iyo ka badan waa wada joogteene, shantii sano iyo ciladeena adiga noqotay. Haba ma iska dulqaadantiida, iska joogtid, guriga iska dhaqatid.
Insha Allah aab macan, diyaar waaye, reerkeygaa dhaqanaya, ninkaygana anigaa.
Wiilkii kaalaa bixin, kaale kaale kaalaa bixin, kaale. Wuu baxa koodh, uu xanaaqsan yahay. Kaalaa bixin. Wallaahi bilaa arrintan waa adkaatay, laakiin dhakhtarka dhib badan muxuu kuu sheegi waay? Waxa ma imaan lahayn.
Wallaahi ma garanayo, laakiin
Wiilkii soo dhow.
Aad iyo aad.
Sabeen baa kugu xiray.
Waa dareemi karaa aabo, aniga gabadhaada jaceyl u qaba, wax walba darteeda u sameynaya.
Aabbana waa og tahay, aabbana waa og tahay oo ilmihiisa mar walba uu la safan yahay.
Aad iyo aad.
In ciladan jirtina maana ogeyn.
Sax.
Qaladkii waa dhacay, wiilkii waa kaa raaligelinaynaa. Gabadha gurigeeda dhaqanaysa, biilkeedii waxay iska sii. Aabbo macaana raaligelin baa madaxana gacanta kuu saaray, naga raali noqo.
Bas ada waa dhamaystiran arrintaas.
Halkaas ku xirta soo maha?
Halkaasay ku xiran tahay.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Ayaa aabba.
Ilaah khayr ha ku siiyo. Gabadheeda gurigaaga dhaqo, xaba aasmurujin, ilaaha khayr keeni doono. Ay anaa isi tagay, ay gabadha kaas tagay.